Qawaaniinteenna wax badan baa lagu odhanayaa marjiceeda iyo meesha loola noqdaynu ka soo qaadanay waa Maraykan, waa Qarbi, waa ummadaha ilbaxay. Qaanuunkeennu waa ka ah. Eeraan markay duqeeyeen axaddaa loo ballansanaa inay heshiise la qoroo la wada fadhiisto ka gaadhsiiya baa layidhi. Ballan gaal lala galaana halkaasu ku soo hadhay. 1940-ka wixii ka horreeyaa loo noqday sida adduunyada loo kala qaybsanaya, sida loo kala xoog badan yahay. Xaggana qoladii barigaa ka soo socota oo Ruushiya uu hogaaminayo, China, xaggan kalena kuwii kale. Marka waxyaabaha la isu weerarayaana waxa weye kaasaa soo kacayee intaanu hanqalka la soo kicin hore u gaadh. Qaanuun caalamiya baa jiro iyo beel caalam iyo ummado midoobay iyo maxkamad cadliya, taasina beenteedii way caddaatay. Yuhuud ma qabata, laakiin Afrikaanka iyo Muslimka meelahan la ereryanayo ayuunbay qabanayaan waxyaabahaasi. Adduunkii waynu arkaynaa, waa la isla qayliyey, meel walba waraaq iyo qaylo ayaa ka soconaysa iyo fawdo iyo fasaad gaal uu wado. Markaa shan arrimoodoo ay sheegan jireen baa meesha ka baxay, dadka qaarkoodna ay ka rumaysteen. Midi waa waxaa loo yaqaano alinsaaniyatu waalxadaara, inay ilaaliyaan bani aadamnimada iyo xorriyadda qowlka iyo xadaarad iyagu ay leeyihiin oo ay tusaale ku yihiin. Taasi way fashilantay, waxay ku baabaaday maatida iyo muslimka gardarrada iyo kibirka lagu laynayo iyagoo deegaankoodii iyo dalkoodii jooga. Haddii insaaniyad la doonayo iyo xaq bani aadam leeyahay, diinta Islaamka iyo Qur'aankay ku sugan tahay iyo marka lagu dhaqmayo. Ilaahay baa wuxu uhi: walaqad karamnaa bani aadam, bani aadam waan karaameeyey baa Ilahay ui, waxaasoo nicmaana waan siiyey. Si dhaba buu waleeba laamu lqasam waqad litaxqiiq, dhabnimo wallaahi iyo bani aadamka karaamaan siiyey baa Ilahay ui. Marka bani aadamka waxaa karaamadooda siiya dadka diinta Islaamka raacaya. Laakiin maanta cala almar'a fi lcaalam, iyadoo adduunka o dhami wada arkaya, wixii karaamo insaan la odhan jiray way baabi'iyeen. Mar kale Ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Nabiguna uu fasiray calayhi salaatu wasalaam, dhammaantiin Aadam baa ka soo jeedaa buuhi, Aadam min turaab. Insaanku waa siman yahay, Alla ka cabsi unbuu ku kala dheeraad leeyahay iyo intuu Ilaahay u jiro. Marka xadaara almascuuma, gaalo iyo ilbaxnimo iyo insaaniyad iyo horumar iyo xuquuq la ilaaliyo way soo dhammaatay. Kii ka rumaysanayaaba dib uga noqdayba oole waa ka toobadkeennay taa. Waxaa labaad aynu arkaynaa wixii la odhan jiray alqaanuun adduwali waalmaxaakim alcadliya lilqadaa alcaalami. Qaanuun caalamiya baa jiro iyo beel caalam iyo ummado midoobay iyo maxkamad cadliya, taasina beenteedii way caddaatay. Yuhuud ma qabata, laakiin Afrikaanka iyo Muslimka meelahan la ereryanayo ayuunbay qabanayaan waxyaabahaasi. Nimanka waaweyne golayaasha fadhiyana ma qabato, uma taalo, qaarkood baan saxiixinba. Marka qaanuun aanka Islaamka ahayn baa shaqaynaya, waa soo ururay. Mar hadduu kaasi soo ururuu fashilmayna, maxaynu u soo waaridi? Qawaaniinteenna wax badan baa lagu odhanayaa marjiceeda iyo meesha loola noqdaynu ka soo qaadanay waa Maraykan, waa Qarbi, waa ummadaha ilbaxay. Qaanuunkeennu waa ka ah ka siyaasadda iyo ka golayaasha iyo ka tashriica. Halkaasaa la iska dhigayaa, kii samaystee shaarka ka dhigtay waa kaa jeexjeexay.
Ma doonaysaa barashada Qur'aanka Kariimka, luqadda Carabiga iyo Ingiriisiga?
Irshaad Academy waxaa kugu diyaar ah
macallimiin rag iyo dumarba leh oo si heer sare kugu bari doona meel kastoo aad joogto.
Dal iyo dibadba, hab casri oo online ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah la xiriir nambarkan shaashada kaaga muuqda, sidoo kalena aad ka heli kartid description-ka muuqaalkan. Mahadsanid.
Waxa saddexaad oo meesha ka baxay waxaa la yidhaha cahdi iyo miithaaq, ballan gaal lala galo. Dee Qur-aankuna Ilaahayba hore inoogu caddeeyey: laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma. Dhabnimo uma ilaalinayaan, laa yarqubuun uma ilaalinayaan buu Ilahay yidhi qofka mu'minka ah ilan walaa dimma, tolnimona uma ilaalinayaan, gaaltol kuma noqdo, ballankan kuma ilaaliyo. Ballan baa imika la gelayaa. Eeraan markay duqeeyeen axaddaa loo ballansanaa inay heshiise la qoroo la wada fadhiisto ka gaadhsiiya baa layidhi.
Ballan gaal lala galaana halkaasu kusoo hadhay. Waxa afraad oo meesha ka baxa soo galay oo yimid waxa la yidhaahdo nidaam ulghaaba, nidaamka kayntay ku ururtay hadda. Muxalliliintoodii iyo mufakiriintoodii, washahida shaahidun min ahli, in badanoo ka mid ah waxay leeyihin hadda way soo dhammaatay wixii lagu heshiin jiriyey golayaashii duwaligaha. Waxay maraysaa ninkii roonow reerka u hadh, nidaamu luqatulquwa baa soconaysa bay kuleeyihin. 1940-ka wixii ka horreeyaa loo noqday sida adduunyada loo kala qaybsanaya, sida loo kala xoog badan yahay. Xaggana qoladii barigaa ka soo socota oo Ruushiya uu hogaaminayo, China, xaggan kalena kuwii kale. Markaa waxaa soo taasaa socota sidii ninkii shaacirkaha uhi: waman lam yaduud xawdahu bisilaaxihi yuhdami, waman laa yadlim innaasa yudlami. Ninka aan darkiisa ku difaacin hubkiisa waa laga dumin doonaa, ninka aan dadka dulmiinna isagaaba la dulmiy. Markaa nidaamkii kaynta ee libaaxa iyo maroodiga iyo waxyaabahaasi ay u xoog badnaayeen halkii bay maraysaa maanta. Marka waxyaabaha la isu weerarayaana waxa weye kaasaa soo kacayee intaanu hanqalka la soo kicin hore u gaadh. Taasina waatuu Ilaahay ogaa subxaana wa tacaala, mar walbana og yahay, inaguna baraarujiyey dadkaan dhagaha u qaadin. Waaciduu lahu ma statactum min quwa wamin ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana, isagoo la hadlaya awliyadiisa, dadka ashahaadanaya ee alla yaqaanka isaga ogol: waaciduu lahum, waxaa u diyaarsataa nimankaa aan diinta lahayn, ma statactum min quwa, wax alla waxa kartaanoo awooda. Dee awooddu marba meel bay maraysa. Awooddaa loo diidanyay muslimiinta ee la leeyahay idinku ma geydaan. Wax kasta oo awooda, tankiirku tacmiim buu faa'iideynaya, min quwa noocuu doonayaba ha ahaado. Idinkoo cadowgii idinsoo hungurayn lahaana u quusgoynaya, isla markaana munaafiqiinta ku dhex noolna ama daba taaganna u quusgoynaya. Oo Qur-aanku wuxuu ina barayaa intuu tilmaamay gaalku inuu shan nooc yahay. Midi waa mulxido, Ilaahayba ma yaqaano, dahriyiin buu Qur-aanku u bixiyey, wamaa yuhlikunaa ila dahru kuwii yidhi weeye. Qayb kalena waa sanam caabudka, waa kuwaa dul fadhiya sanamyada ee qorqoray ee bariga ku nool. Qayb kalena waa Yuhuudda iyo Nasaarada. Qayb kalena kuwaasay dabada kaga jiraan oo wakhtigii nebigaba waa joogeen iyadoo waxyigu soo degayo, waa munaafiqiinta. Munaafiqa sawir muslin dusha ka leh, uurkana gaalka ka ah. Afartaba Suuratu Tawba suuraddaa la idhaabaa aada u dhigdhigta, u faahfaahisood ka akhrisan karta. Intiibana indhahaynu ku arkaynaa. Markaa waxyigaa Ilaahay uu noo sheegay iyo waxaynu arkayno wuxuu inoo sawiri karayaa waxa ay yihiin iyo waxa mustaqbalkoodu noqonayo. Waxaa casriga la isticmaalayaa oo u baahan in aada loogu baraarugsanaado aqoon ay iyagu horseed ka ahaayeen iyo horumarkii cilmiga, altaqadum alcilmi iyo tiknolojiyada waxaanay u bixiyeen, oo runtii haddii aan dee dadka muslimiintu aanay ku baraarugin oo aanay la jaan qaadin, halkaa lagaga tegaya. Waxaa la marayaa in basaas yar lasoo qabto iyadoo waddankaaga dhexdiisa uu joogo, daroon yarna uu isticmaalo, telefoonkaagana uu ku xidho, kadibna madaxda mid walba aqalkiisa lagu toogto. Eeraan waa idinka arkaya, khubaradii culimadii bay ka laayeen iyo madaxdii, nin walba sariirtiisaa lagu dul toogtay. Haddana waxay kusoo kordhiyaan waxa la yidhaahdo addakaau listinaaci, maskaxda macmalka ah, oo la weydiinayo hebel hadduu halkuu joogaa, hebel hebel halkuu joogaa, telefoonkiisu waa kaas. In yar isug buu koodhanaya, satellite-ku ku weydiinaya. Dabeedna wuxuu ku leeyahay aqalka nambarkaa iyo nambarkaasuu maqsinkaa joogaa. Waa maskaxda macmalkay hadda samaysteen. Dabeetana la isba hawli maaye, gantaal baa lagaaga soo gelinayaa daaqadda iyo sariirta. Haddaad adigu telefoonka iska dhigtana, ciyaalkaagaan kollay dhigaynin iyo islaantaada. Marka halkaasaa la marayaa. Idan dadka muslimiinta markii laga dheereeyay aqoonta iyo horumarkii maadiga ahaa iyo cilmigii, isna halkaasuu marayaa. Marka waxaynu qodobkaa ku baraarujinnay arrinta dhabta ah inay tahay tu Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala, oo ah gaal qaybihiisaa kala duwani waxa uu yahay iyo sawirkiisa iyo xaqiiqadiisa Qur-aankaa Ilaahay uu ku caddeeyey. Marka waa nacasnimo weyn in Ilaahay la rumaysan waayo, iimaanlaawayaasha khaa'iniinta sidaa dadka u baabiinaya la rumaysto. Marka qodobkaa waxaynu ku soo bandhignaynu ku muujinnay gaal muxuu yahay, maxaase aynu arkaynaa, Miyaanay ahayn oo markhaati aanay ka ahayn waxaynu arkaynaa wuxuu Qur-aanku sheegay? Idan markaa waxyiga Ilaahay uu nooga warramay subxaana wa tacaala nimankaa waa kii xaqiiqada aha. Waxyiga waa kalaam mucjiza, mucjizaadkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam tii u weyneyd weeye waxyigu. Yucabir camaa fii damiir, waa shayga keliyahe qalbiga ka warrama. Ilaa hadda qalbiga cid kaloo gaadhay ma jirto, Qur-aankaa laakiin ka warramayo. Rabbi baa subxaana wa tacaala inoo sharxaya daahirkooda iyo baatinkooda. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Ilaahay baa wuxuu leeyay nacaybshiyuhu afkoodu ka soo daadanaya, laakiin waxa laabtooda ku jira ayaa aada iyo aada u weyn.
هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Ma doonaysaa barashada Qur'aanka Kariimka, luqadda Carabiga iyo Ingilishka?
Irshaad Academy waxaa kugu diyaar ah
macallimiin rag iyo dumarba leh oo si heer sare kugu bari doona meel kastoo aad joogto.
Dal iyo dibadba, hab casri oo online ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah la xiriir nambarkan shaashada kaaga muuqda, sidoo kalena aad ka heli kartid description-ka muuqaalkan. Mahadsanid.